War degdeg ah: dagaal aad u qaraar oo maanta gelinkii dambe ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Laago hoos yimaada Boosaaso, ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Dagaalkaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay ee BSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka maanta halkaasi ka dhacay, xiisada weli ka taagan, maamulka Puntland oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus oo ka dhanaa ciidanka BSF, garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo ciidamo aad u fara badan la dhigay albaabka hore ee laga galo, wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso oo la xiray, deegaanka Laag oo isagana gebi ahaanba laga joojiyey isku socodka gaadiidka, dibna loo celiyey gaadiidkii gali lahaa magaaladaasi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno ciidamada BSF oo weli markaasi ku sugan goobihii ay maanta kula dagaalameen ciidanka maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo guud ahaan xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa ciidamo iyo saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka goostay garabka Sheekh Aadan Madoobe kuna biiray dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, cabsida ka taagan magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo guulaha markaasi isdabajoogga ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu weli markaasi ka gaarayo dhinaca garabka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaan dul istaagaynaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Soo dhowow daawada muuqaalka, noolay garee, sii sheer garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo, uguna soo ducee ciidamada walaalaha ah ee ku dagaalamaya gudaha magaalada Boosaaso ee duleedkeeda in markaasi Ilaahay kala qaboojiyo. Hagaaga aynu ku horumarno marka hore wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku waramaya in markaasi khasaare kala duwan oo aad u xoogan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Laag uu sababay, kaasoo soo kala gaaray ciidamadii halkaasi ku dagaalamay, iyada oo wararka aynu helayno ay sheegayaan in ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan ka hortagga isfidinta ay wadaan ciidanka BSF. Waxaa gebi ahaanba ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland la geeyey goobihii maanta dagaalada ay ka dhaceen ee ciidanka daraawiishta iyo kuwa BSF ay markaasi ku dagaalameen, iyada oo la arkayo gudaha magaalada Boosaaso dhaqdhaqaaqa ciidan ee aadka u xoogan iyo duleedka magaaladaba. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sidoo kale gudaha magaalada, waxaa dhinaca kale jira tallaabooyin waaweyn oo maamulka Puntland uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo markaasi ku aadan xiisada ka taagan gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaanka Laag ee hoos yimaada magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxa uu ciidamadii ugu badnaa u geeyey albaabka hore ee laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, taasoo muujinaysa cabsida maamulka Siciidani uu ka qabo ciidanka BSF inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah maamulkiisa, gaar ahaan gudaha magaalada Boosaaso, kadib ciidanka daraawiishta maamulkaasi markii ay maanta dagaal kula galeen duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Laag, ciidamada BSF. Marka laga soo tago in afafka hore ee laga galo garoonka Boosaaso la dhigay ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal, dhinaca kale waxaa gebi ahaanba la jaray islamarkaana la joojiyey gaadiidkii soo geli jiray gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kuwii ka bixi jiray. Si la mid ah deegaanka Laag ayaa ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland waxa ay ka joojiyeen gaadiidkii soo geli jiray iyo sidoo kale kuwii markaasi ka bixi jiray. Tallaabadan oo maamulka uu ku sheegay mid looga hortagayo dhaqdhaqaaqa ciidanka BSF. Dhanka kale, ciidanka BSF ayaa gudaha magaalada Boosaaso lagu arkayay iyaga oo markaasi dhex maraya gaadiid dagaal oo ay wataan u dhaqaajiyey dhinaca deegaanka Laag, halka ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ka tirsan ee maanta deegaankaasi dagaalka kula galay kuwa maamulka Puntland. Tallaabada Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ay qaadeen ee ku aadan in magaalada Boosaaso dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabaan, si lamid ah ay jiraan gebi ahaanba isu socodka deegaanadii maanta dagaalka uu ka dhacay, waxa ay carab weyn markaasi ku abuurtay ciidamada markaasi BSF oo iyagana dhankooda sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo jawaab u ah tallaabada uu Siciid Cabdulaahi Deni qaaday. Xiisadda ayaa u muuqatay inay cirka isku sii shareeraysa, cabsi xoogan ayaana ka taagan gudaha magaalada Boosaaso, maadaama ciidanka BSF awood aad u weyn ay ku leeyihiin gudaha magaalada. Dadku waxay ka cabsi qabaan in gudaha magaalada ay dagaal ka bilaabaan ciidanka BSF, maadaama ciidamadoodii maanta markaasi ka baxay magaalada Boosaaso deegaanka Laag jidgooyo loogu sameeyey, halkaana khasaare lagu gaarsiiyey. Guud ahaan wixii kasoo kordha xiisadda magaalada Boosaaso tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaasi Koonfur Galbeed, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in saraakiil, mas-uuliyiin iyo ciidamo aad u fara badan ay ka goosteen garabka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo ay kula midoobeen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Ciidanka iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maanta goosatay ayaa iskugu jira saraakiil ciidanka birmadka garabka Aadan Madoobe, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin markaasi ka tirsanaa golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buurhakaba, Waajid, Diinsoor iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo magaalada Baydhabo. Tallaabadan mas-uuliyiintii sidoo kale saraakiisha ciidan iyo askarta faraha badan ay uga goosanayaan garabka Aadan Madoobe ayay dad badan ku tilmaameen inay tahay fursad dahabi ah oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen awoodiisa iyo saameyntiisa Koonfur Galbeed sare u qaadaysa, iyadoo dhinaca kale warar aynu helayn ay sheegayaan in Laftagareen isku diyaarinayo la wareegista degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo aan ahayn magaalada Baydhabo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisaba awoodooda dhan ay isugu geeyeen sidii Baydhabo ay u difaacan lahaayeen. Laftagareenna uu u muuqdo markaasi in magaalada Baydhabo uusan si fudud ku qabsan karin. Taas beddelkeeda waxa uu diyaariyey istaraatiijiyad kale oo Laftagareen iyo saaxiibadiisa ay markaasi ku doonayaan inay kula wareegaan mid ka mid ah degmooyinka Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale degmada Diinsoor, oo suuragal ay tahay markaasi in mid un ay soo gasho gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar aynu helen waxay sheegayaan in habeennimadii xalay ahayd duleedka magaalada Baydhabo ay ka guureen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo u jihaystay deegaano iyo degmooyin aan weli markaasi si rasmi ah loo shaacinin oo ay isku diyaarinayaan ciidanka Laftagareen in si buuxda ay ula wareegaan oo ay kala wareegaan ciidanka daacadda waa Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Laba tallaabo ayuu Aadan markaasi Cabdicasiis Laftagareen qorsheynaya inuu kula wareego degmooyinka waqti xaadirkan uu doonayo inuu la wareego. Waa midda koowaade in marka hore mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidan ee ku sugan degmooyinkaasi uu xiriir la sameeyo kuna qanciyo inay ka goostaan Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku biiraan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii uu taasi waayo oo ay u suurageli weyso, dhammaan degmooyinka mas-uuliyiinta ku sugan iyo saraakiisha iyo ciidamada joogana ay diidaan go'aankiisa iyo amarkiisa iyo soo jeedintiisa, waxa uu qorsheynayaa in degmooyinkaanu hore usoo sheegnay mid ka mid ah uu awood ciidan markaasi kula wareego. Waxaana hadda bilowday dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha markaasi la fulin lahaa ee degmooyinkaasi uu qorsheynayo ku aadan, iyadoo Taliye Shub istaraatiijiyad kale uu markaasi diyaariyey oo ku aadan sidii Laftagareen ugu guuleysan lahaa inuu gacanta ugu dhigo degmooyin waqti xaadirkan markaasi si weyn isha loogu hayo oo ay ka mid yihiin Waajid, Diinsoor, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale degmada markaasi lagu magacaabo Marka, oo si weyn markaasi gacanta Cabdicasiis Laftagareen inay usoo gasho suuragal ay tahay.